Goolhayaha kooxda Chelsea ayaa dhagaha ugu dhabciyey kooxdaasi war ay aada uga naxeen taageerayaasha Chelsea. Xidiga reer Belgium ayaa u sheegay kooxdiisa inuusan heshiis cusub u saxiixi doonin, isla markaana ay hadda ka iibiyaan Real Madrid ama uu si bilaasha uga tegi doono kooxda xagaaga soo socda marka uu ka dhaco qandaraaskiisu. Chelsea ayaa aada u doonaysaa inay ilaashato goolhayaheeda, waxayna diyaar u tahay inay u gacan geliso qandaraas qaali ah oo waqti dheer kusii joogo kooxda. 26 jirkan ayaa ku wargeliyay kooxdiisa inuusan doonayn heshiis cusub, isla markaana uu doonayo inuu kooxda laga fasaxo isla bishan gudaheeda, haddii kale uu beeca xorta uga tegi doono 12 bilood kadib marka uu dhaco qandaraaskiisu. Haddaba Chelsea ayaa looga fadhiyaa in ay 9 maalmood gudahood ay go'aan ku qaadato ka hor intaanu suuqu soo xidhmin. Haddii kale waxa ay ka sabri doonaan 35-kii milyan ay ku soo iibsadeen goolhayaheeda reer Belgium, maadaama uu ka goos adeegay inuu bilaash uu kaga tago, isla markaana uusan qandaraas cusub u saxiixin kooxda. Macalinka cusub ee kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonaa fursad uu weji ka weji ula hadlo goolhayaha si uu ugu qanciyo in waqooyiga London ay tahay meesha ugu fiican si uu ugu nagaado 5ta sano ee soo socda.